Gurigeena oo burbursan markaa arkay, anigoo xitaa haddana fiidiyoga aa dhigay, saas xitaa fiidiyogaas fajac iyo fadeexo iyo nooga dhigay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahaa inayna garab qabato ardayda ee mudnaan ay siiso dad badan oo shacab oo meeshaan oo ku noolaa jirto. Oo xaaladda markaas waxay ahayd xaalad oo burbur iyo dhibaato wadato. Shucuurteeda meesha ma lagu soo koobi karo. Xaaladda adoo dareemi kartaa moo gurigeena oo burbursan, gurigeena oo dhinac laga burburinaya, dhinacna dagaal oo ka socdo. Markaas anagaaba nafteena meesha ugula soo cararnay. Kadib markii labaadaa soo laabtay, ilmihii iyo ciyaalkii markaa waday xaafad oo isheeg Warlaliska, meesha la dhaha Warlaliska, xaafado ku taala dugsiga ciyaalka joogaan, anaga dhan ku cararnay, hooyii meesha ku cararnay. Mar labaadkaa soo laabtayna video wiilal walaaleyga iga duubeen anoo yuniformkeyga wato. Subax Sabtiya eed, xitaa iskuulkiina aadaa rabay. Ilaa waqtigaas 4 saac ilmaha meesha ku hayay. Haddana waa soo laabtay, video layga duubay videogaas, laakiin gabadha meesha oo la wareejinayo ani miyii, laakiin videogaas aa leeyahay ani bas. Ani marka videoga baryaan social media la wareejinayo iyo video aa iska duubaa jirta ani gabadhaas, laakiin ani ma ogi. Video ani waa iska duubay, laakiin dadka Soomaalida dhan waxay ugu haystaan videogaas adi maahan. Ani video waa iska duubay, videogaas soo xitaa waa soo dhigay, waa arki kartiin, midkaasaa leeyahay.
Waa tahay. Marka fiidiyoga baraha bulshada aada u qabsaday, bal qoftaas yaaba marka dadka isweydiinayaan.
Videogaas ani miyihi, laakiin ani video waa leeyahay, videogaasa soo dhigtay.
Oo goobta la burburi.
Haa, oo goobta la burburiyey, gurigeena la jebiyey. Markaas maraa iskuulka imaaday, xilliga burburinta socotay iskuul ma jirin, xaafadda joogay. Guriga burbursan iyo waxaas markaa arkay, ilmihiyaa soo waday, meel amaana geey. Anaga horta maalinta oo arrintaasna qabsatay waxay ahayd subaxnimo 2 saac mise 1 saac inta u dhexaysay ahayd. Meeshana zaman iyo wax iyo la isku ridaa, saasay tahayna cagaf keligeed may ahayn. Dhinacan anaga naga burburinaa, dagaalna ka socday. Anaga midasa kasoo, aniga iskuul xitaa ma aadin markaas, waa ka baaqday anoo yuniformkeyga wataa, ilmihii waday, waxaa geeyay meel oo Haanta Dheer la dhahayo, meeshaasa geeyay. Jab midaas gabeen maba jirtoba, sas iyo walwal iyo bis gurigeena oo intaasoo sano ku nooleen oo haddana cagaf iyo dagaal haddana naga hor keenay. Bis anigoo markaas saasay tahay, 5 saac markeeda soo laabtay, meel Warlaliska la dhaha u qaxnay. Meeshaas marka kasoo laabanay, ciyaalka meeshaasa geey, meel amaana geeyey, waa soo laabtay. Video marka dambe wiilal walaaleyga video iga duubeen. Videoga xitaa ayagaa xitaa TikTok inay sameeyeen dhigeen. Gabadha marka social hooyadii marka social media xitaa maahan, hore idaacadda looga wareystay, idaacadda ka hadashay. Videoga gabadha iyo waxay isku qaladay iyo videogayga isku qaladay. Marka ani gabadhaas maku qaraabanooyey, video aa leeyahaa soo dhigaa jirta labadaas. Gabadhaasna dharkeyga dharkeeda isku shabahday, saas darteeda dadka dhan igu eedeynayaan oo dhowaan tuugaa tihiin, familkiin tuuga waaye. Duqdaana beeni sheegaysaa leeyihin dadka dhan idaacadda. Ardayda horta hore dad badan oo dhahayaan calishaan tuugaa tahay, gabadha videogeeda ku qaraabatay. Dad iyaga hadal badan waa dareemay, ilaa adoo waxaan ahaynaa lagaa dhigay. Xaaladda markaas waxay ahayd xaalad oo burbur iyo dhibaato wadato. Shucuurteeda meesha ma lagu soo koobi karo. Xaaladda adoo dareemi kartaa moo gurigeena oo burbursan, gurigeena oo dhinac laga burburinaya, dhinacna dagaal oo ka socdo. Markaas anagaaba nafteena meesha ugula soo cararnay. Kadib markii labaadaa soo laabtay, ilmihii iyo ciyaalkii markaa waday xaafad oo isheeg Warlaliska, meesha la dhaha Warlaliska, xaafado ku taala dugsiga ciyaalka joogaan, anaga dhan ku cararnay, hooyii meesha ku cararnay. Mar labaadkaa soo laabtayna video wiilal walaaleyga iga duubeen anoo yuniformkeyga wato. Subax Sabtiya eed, xitaa iskuulkiina aadaa rabay. Ilaa waqtigaas 4 saac ilmaha meesha ku hayay. Haddana waa soo laabtay, video layga duubay videogaas, laakiin gabadha meesha oo la wareejinayo ani miyii, laakiin videogaas aa leeyahay ani bas. Ani marka videoga baryaan social media la wareejinayo iyo video aa iska duubaa jirta ani gabadhaas, laakiin ani ma ogi. Video ani waa iska duubay, laakiin dadka Soomaalida dhan waxay ugu haystaan videogaas adi maahan.
Ani video waa iska duubay, videogaa soo xitaa waa soo dhigay, waa arki kartiin.